Barasaabka gobolka Hawd ayaa shir muhiima la qaatay iskuduwayaasha wasaaradaha iyo maayarada degmooyinka gobolka Hawd. Barasaab Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh oo ay wehelinayaan barasaab ku-xigeenka iyo xogayaha gobolka Hawd ayaa maanta shir ballaadhan la yeeshay dhammaanba iskuduwayaasha wasaaradaha gobolka Hawd iyo maayarada degmooyinka gobolka. Shirkan ayaa diiradda lagu saariyey qiimeynta waxqabadka hay-adaha dowladda, dardargelinta adeegyada bulshada iyo xoojinta wada shaqaynta maamulka gobolka. Intocday kulankan, duwayaasha wasaaradaha iyo maayarada degmooyinka ayaa lasoo bandhigay warbixino la xidhiidha howlaha ay qabteen, caqabadaha jira iyo qorshayaasha dejisan. Gunaanadkiina shirkaasi ee barasaabka gobolka Hawd Maxamed Cabdilaahi Jaamac ayaa soo saaray qodobada lagu xoojinayo shaqaalaha hay-adaha dowladda, kor u qaadista isla xisaabtanka iyo dardargelinta hirgelinta qorshayaasha horumarineeda gobolka Hawd. Kulankan ayaa qeyb ka ahaa dadaalada maamulka gobolka Hawd uu ku xoojinaya wada shaqaynta hay-adaha dowladda iyo horumarinta adeegyada bulshada.
Waxaanu ka doodnay lix qodob. Lixdaa qodob oo kala ahaa: qodobka koowaad ahaa NGO-yada intay iska tagaan degmooyinka iyadoon gobolkana aan soo marin ka fulinaya mashaariicaha, halkaasoo imanayaan isku dhacyo kuwo hay-ado kale ama na soo maray oon anaguna baahida halka iyadoo xanaano ay dhisayaan un aanu arkano, anaguna xanaano kale anagoo nidhi halkaa baahidaasa taalla, in aanay dhici doonin hay-ad intay iska tagto degmo wax ka fulisa iyadoo aan gobolkiina soo marin oo aan wixii ay qabanaysay soo ogeysin. Qodobka labaad een ka doodnay wuxuu ahaa warbixintii aan ka dhegeysanay guddoomiyaasha degmooyinka. Qodobka saddexaad een isna ka doodnay wuxuu ahaa jaamacaddii sidii gobolkan u heli lahaa iyo baahida loo qabo. Qodobka afraad wuxuu ahaa aan ka dhegeysanay maayarka degmada waxqabadkii degmadan iyo sidii loo sii xoojin lahaa. Qodobka shanaad wuxuu ahaa biyaha iyo caasimadda Balligubadle inay hesho biyo fiican oo tayaro wanaagsan iyo inay hesho wakaalad biyood. Halkaasoo aan isla qaadanay dhammaantood. Qodobka lixaad wuxuu ahaa warbixintii aan ka dhegeysanay wasaaradda maaliyadda, qaybta cashuuraha beriga iyo qaybta kastamada, iyo 60 bilood oo u dambeeyey korarkii iyo miisaaniyaddii warbixinta aan ka dhegeysanay. Lixdaa qodob ayaan kusoo qaadnay, dhammaantoodna aan ku tafatirnay.
Cabdiraxmaan Samriye, Telefishinka Qaranka Somaliland ee gobolkaasi Hawd.